Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Jagac, oo ka mid ah dadka samafalayaasha ay u gargaara dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool caasimadda Hargeysa, ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalay hawsha samafalka ah Maxamed Jagac uu ku quudinayo dadka xanuunsanaya xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan, uguna gargaaraya dadkaasi. Waxaana warbixin naga siiyey hawshan muddada uu soo waday iyo inta qof uu quudiyo maalintii.
Hawshan waxaa waday muddo hore, ugu yaraan inta imika miidiya kusoo baxay waa 7 sannadood. Saawul horeba waan samayn jiray, Ramadaanta kelina ma sameeya runtii, marka Ilaahay diraba waan sameeyaa, xilliga dhaxmo oo kale, Ramadaanta, xilliyada Ilahay waxay soo geliyo. Marka urur baan asaasay la yidhahdo Sancaani Foundation. Tira cayiman maalintaan waxaan sameeyaa 100 baan sameeyaa. 100-kaan sameeyo maalintii dee kowda maalimo ilama gaadho markaan soo galo 11-ka, waayo dadkii waxa kala badan iyo keli ahaantayda.
Waxa uu tilmaamay arrinta samafalka ah ugu gargaarayo dadkan xanuunsanaya ee ku nool caasimadda Hargeysa inuu ku keliyeystay, loona baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadkaasi.
Iyadoo sanadkan aad igu keliyeysatay oon xukuumad, shacab, cidna aan ii gargaarin, Ilaahay weyna waaxidkaa mooyaane. Maalin walba waxaan arkaa dad cusub oo dadka way ciidda ka bateen. Shalaytada nintaan arkay baa timaha ka badan. Maalintii boqolaal baan arkaatee, iminka raashinkaas sida waa 100 weeyaan, weliba boqolkaasu ka yaraadaa. Xad ma leh qofku hadduu waalan yahay, diinna ma leh, malaa'igtu way ka degtay, xil saarana ma jiro. Marka maalin mid cusub aad arkaysaa.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in laga warhayo dadka xanuunsanaya ee ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa iyo guud ahaanba dalka.
Waa dadkaa dayacanee ku deeqan gidaarada Hargeysa. Inanta iminka halkaa jiiftaa waxay hor seexataa saldhigga Hargeysa, saldhigga dhexe Hargeysa. Sababta u seexataa waa ammaan dartii, iyadoo gaajoonaysa, baahiyeysan. Markaa walaal waxaan leeyahay dadkaa loo kaco, waa 10-kii u dambeeyey, aynu gunta dhiisa iska dhigno, dhammaanteen ba aynu wada gulmano dadkaas. Waayo waxaan leeyahayna in la ciitiyo. Waa maanta suuqii Hargeysa u buuxaa, qof waliba maryo ciiduu doonaya. Miyaynu ilowna walaalayaal dadkeenna xanuunsanayey iyo agoontii yaryarayd, dadka waalanee ku dayacan magaalada Hargeysa in la ciitiyo? Waayo waa walaalaheen, ajarna waan keena dadkayna ciisina xaq u leenahay.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.